Waa inaad warbixin ka haysataa waxaad doonaysa dadka inaad weydiisid. Sool xadkeeda waa la yaqaanaa intuu maro, Sanaagna waa la yaqaanaa intuu maro, Caynoo aan ula baxnay Tog Dheer barina waa la yaqaan intuu maro. Inta SSC Khaatumo ka talisana waa la garanayaa iyo intaanay ka talinba. Intaanay ka talinna waanu gaari doonnaa, ama Isaaq ha dego, ama Majeerteen ha dego, ama Kaskiqaba ha dego, ama Liibaangasha ha dego, ama qolyo kale ha degeen, waa maamul gaadhaya dhulkiisa.
No, Su-aasha adoo degan baan ku weydiinaya ii kaa daniyo aadan inaan Axmed Mudgal. Su-aasha waxaan ku wuxuu ku yidhi Daahir.
Wallaahi eer Gorgor furin buu nagu adkaatay, ka faa'iidaysa caaq.
Ii Darwiish garala ii kaadina Gorgorow, su-aashan ku weydiinayna uu ku weydiiyey ninkaasi wuxuu ku yidhi Sanaag waa la garanaya, dhinacan her Burcana waa la garanaya, waxaasoo dhan xadkiina wuxuu ku yidhi waaban garaana. Imika Siciid Cabdilaahi Deni wuxuuna yidhi maamul goboleed waxaynu ahay dowladdu waan wada dhisana. In markuu hadlayay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu idin yidhi maamul goboleed baan wada dhisanay, maamul goboleed baan wada dhisanay, maamul goboleedkeen wada dhisanay, dee talaa ku maqnaydeen wax waddankana waa wada xoreyna. In waxayda arkaynaa buu inaad Soomaaliya meel u alalaasteen. Wuxuu ku yidhi amba ma waxaad la kaalaydaan buu yidhi inaan wada tashano iyo inaad tashanaysaan. Markaad tashataan haddaba qodobka la doonayo Faarax doonaya, haddii Puntland aad ka tashataan oo maamul goboleedkiina baa idiin raacno, Puntland iyo maamul goboleedka Khaatumo State xadkooda waa halkee? Qodobkaasaan ku weydiinaynaa.
Niyo af Soomaaliga saad u fahantaan ilaa haddeer anuu garan maayo. Waxaan u malaynayaa inaynu dalbad doonno cid kaloo inood kala turjunta. Hadalkaaga waad yaro dheeraysay. Waxaa aan ugu soo koobayaa, annagu haddaan reer SSC Khaatumo nahay, ardaydii danay ma nihin oo macallinkoodii wax u sheegayo oo ka sugaya jawaab ma nihin. Haddeera wada hadalkanaadna hor dhigaysaan waxaan u aragnaa inay tahay neef gowracanigeeda kama waabto. Hadday arrin maxaabiis tahay, hadday arrin kale tahay, annagu dowladda federaalka aanu ka wada hadalnaa, halka maamuladiinu aad ka wada hadlaysaan ama maxaabiis aad isu sii daynaysaan.
Yahay soo markaa maamul goboleed ma tihin Markaa maamul goboleed
Marka levelkaynu shalay levelkaa taagnay. Adiga bal hadalka loo daa.
Mamee su-aasha horta haka tegin.
Ninkii yidhi ma maqashay? Waxaa arkay geel 100 ah oo ku socda hal iyo geel hal ah oo ku socda 100 isdaba, markaasaynu maanta kala taagannahay. Wada tashada idinku maamulo saqiiray baa tihiine, annagu sare baanu soconnaa, maamulka federaalka umaanu wada hadlaynaa.
War ninkan su'aal buu ku weydiiyey.
Waad garateen. 10 jeer baa looga jawaabay, muxuu doonayaa?
Su-aasha uga jawaab.
Su-aashaan ku weydiiyey miyaad maqlayn?
Wartee caaqil maxad caaqil nafi siyaasadeed baa dani wax bartay baa lahayd.
Waa ninkana jawaab.
Hadalka mud idinka inaad muud gal.
Wararkaa waxba kuma dhex jiraan.
Darwiish kale inaad muud gal dee. Yaa inaad muud gal. Ninkana jawaabta ku soo dhawo trigay, trig baan siinayaa.
Wadwata waxba nafis kuma dhex jiray.
Maya, waan dhowahay.
Iyo trig baan siinayaa, soo dhawo sida kale wareejinaya.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Su-aal simbala weeyaan. Eeg, dad waaweyn baynu nahay. Kuma Faransiisna kuma wada hadlayno, af kalena kuma wada hadlayno, de waxaan ku wada hadlaynaa af Soomaali. Wixii waxa weye jawaabtii weli xuduud maanaan samaysan oo kale, for example, waa caqligay gashaa, laakiin waa very simple question.
Maa Sultan, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Soo dhawo libax.
Labada maamul.
Labada qolo waxay ka wareegayaan aan kuu sheegaya.
Ii kaad adigu wada kuu soo
Gobolka Sool markii hore dowladda hore Sool gobol ma ahayn, gobol Sool loola jiray.
Aduu qola maanta horta.
Anagu reerkaasaan ahayn gobolkaa degan.
Haa, gobol baa la odhan jiray Sool.
Sool meel buu xukumi jiray oo ib qayb muu lahayn uma calaamadsanayn.
Ilaa halkee, ilaa halkee adaaba dhowis?
Haa.
Eyl meesha la yidhahdo ag dusheeda ilaa iyo kaantaro Garowe dushiisa.
Garow.
Ilaa iyo Caynaba ayuu xukumi jiray gobolkaas.
Haya, isagaabaan su-aasha kusoo celinayaa.
Maxaad wareegaysaa?
Markaa maxadkan ay Somaliland ku doodaba?
Intaasaa gobol maamul goboleed ah.
Ma fahanteen?
Maya, maamul goboleed maanaan ka hadlin. Xadka Puntland iyo magaranaysa Khaatumaland xadkooda waa halkee baa la yidhi?
Waxa weeye waa kantaroolka Garowe.
Anaa ka jawaabaya.
Kantaroolka Garowe dushiisa anaa kuu sheegay.
Kantaroolka Garowe dushiisa.
Dhinaca hawdka haddii aadina waa Galxay.
Muurgal anagaa ka jawaabaya.
Maxaa la yidhaha halkaasi? Magac ma leedahay markaa, libaaxow?
Dhinaca haddii la ya.
Meeshaasi magac ma leedahay? Maxaa la yidhahdaa?
Waraadha, anaa ka jawaabaya dadka waxay ahayd.
UK.
Waa halka Somaliland sheeganayaan imika weeye.
Ha waka.
Haya, meesha magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Ninkaasaa saxa.
Meesha magaceeda?
Waa libaax baa ka jawaabay. Libaax baa ka
War maa kama jawaabina, muurgalba.
Waanaas dhegeysada horta.
War libaaxow, meesha magaceeda ii sheeg.
Waraadha caaqil, maxaa noo soo qoota haddaa hadalkana siinay?
Libaax waa Habar Jeclo.
Waar bay Habar Jeclay, dhegeyso.
Yaro sugday.
Hadalkana siimayso, iska degnaa meel.
Anaa hadalka laysiiya, anaa haysta.
Dee waanu kaaga degaynaa markay
Kiriid baad ku xigaysaa walaal, kiriid baad ku xigaysaa.
Iska deg.
Xagga baan annaga u dhalanayna, dhegeysta, waa inaga weynahaynaa.
Libaaxow, meesha magaceeda noo sheeg.
UK soo qabata ninkan Habar Jeclo nagadaa nagu sii daynaysa.
Libaaxow.
UK soo celi.
Inaad darwiisha yaro sug, inaad darwiisha waa iska sheekaysanana, isma dilayna ee waa kaftan waxani. Don't take it seriously.
Waxbaa ka wareegina.
Arday ku soco saaxiib, arday saaxiib ku soco, soo celi.
Iga aamusa dee. Iga Libaaxow, libaaxow.
Maxaad u carartay gobolka saaxiibka?
Habraha baa
Ma khabriga cabsiga qolka saara ismaba dhegeysan.
Yaa libaax, libaax baanu su-aasha weydiiyey. Libaax, su-aasha iga jawaab. Libaaxow, meesha magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Meesha hadda Somaliland meel ma sheegataa?
War maya, meesha magaceeda maxaa la yidhahdaa? Meesha xuduudaad sheegayso.
Xuduudda meeshana.
Yoocada miya?
Xuduudda Puntland iyo udhaxaysa Khaatumaland, meeshaad ku sheegayso magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Hadalka may siinaysaa?
Waa yoocada buu ku yidhi.
Waa buurta yara yoocada.
UK.
Waa buurta yara yoocada weeye.
Waraadha caaqil, maxay ka soo qabanaysaa haddaa hadal iyo golay?
Yaa laga hadli, yaa la qarin? Waxay doonaysaa inaan qarino dee, ma qarinayno.
UK mudgal haaye.
Nooga jawaabo UK.
The UK mudgal hadda.
Hadalka anaa ka jawaabaya, may siinaysaa?
Buurta yara yoocada weeye.
Maxay soo qabanaysaa caaqil hadalka siinay?
Anaa haysta saaxiibey, anaa haysta dee, anaa
Arday waa lagu sheegay.
Joog markaa anaa kaaga degana caaqil, markan baa soo qaban.
Ninkaasaan weydiiyey anuu dee, ninku ha ii jawaabo dee. Maxaa degdega keenay? Maxaa degdeg iyo kardhada keenay? Nin baa ka jawaabaya hadalka, markuu dhamaysto dee qaado qof walaba.
Dee ha, waa runteed.
Saabe UK degdeg naga daadada ciyaarta.
Ha, maxay qosolku dee?
UK waxaa la Ayuu kaga kacsantay.
Ha, libaax baa anaga noo jawaabayay.
Waxay ka kacsan tahay, shaqay galaysaa ninka Habar Jeclana hadalkiisa way diiday.
I don't care Darwiishay, I don't care, ma shaqaan gelaya.
Haye.
Libaaxow, halka xuduudda Khaatumaland iyo Puntland udhaxaysaad sheegaysa walaal, magaceedu waa halkee?
Uu ka jawaabay, wuxuu ku waa yoocada.
Did he say that?
Ah, yoocada weeyaan buu ku.
I didn't hear it because waa la buuqayay. Okay, ku socda marka. Aan ka baxay hadalka because waa layga boobay, waa la hadal.
Anigay soo hordhig caaqil, UK way tagtay, anigay soo hordhig haddaba.
UK baa waa tani, UK baa soo qoraysa. UK baa soo Garaadada.
Haya, soo celis garaadada, soo celi garaadada. Duurka soo qabo.
Maya, horta caaqil waxa fiican dadka horta has dhegeystaan.
Habra markaan nimaadno.
Meel baan gelayaa, wadaa saarana hadalka iidii yuuyaa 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 yuu hebelow hebelow, annagaa ka jawaabayna, hadalkana soo hordhig baan ku dhahay.
Waliyaa ku siiyey hadal.
Ha, marka bini'aadanka horta waxaan isiri dadka iyo TikTok soo galaan waxba ma akhriyaan baa isiri, documentary ma akhriyaan. War gobolka Togdheer xad buu lahaa, gobolka Nugaal xad buu lahaa, gobolka Sanaag xad buu lahaa, gobolka Waqooyi Bari Hargeysa Soomaaliya ugu yar Hargeysa ku yaale Isaaqo haanhaan u degan yahay ama xaafad xaafad u degan yahayna xadad buu xad buu lahaa. Horta dadku waa inay documentary iyo juqraafiga akhriyaan. Gobolka Sool.
Gobol kasta xad buu lahaa, gobol kasta xad buu lahaa.
Ha, inaad arogkaad Xad xag maahe, degmo walba xitaa lambar bay leedahay.
Waa raay.
Degmo walba arkiifyada ku saxiixan lambar bay leedahay. Degmada Ceergaaban Ali Axmed baa ku saxiixan inay soo qaadeen. Arkiifyada degmo walba lambar bay leedahay. Ta Tog Dheer, ta Burco, ta Laascaanood, ta Baceel, degmo walba lambar. Anigu waxaa isiri Siyaad Barre markuu dhintay dadku iskuullama gelin oo waxba ma baran. Anaa hadda kuugu celinaya xadka Sool ay la leedahay.
Siyaad Barre markuu dhintay dadku waxba baray, anaa kowkaa ku soco.
Dadku walaa wax ma akhriyaan. Garawe, Nugaal iyo Sool xad bay leeyihin. Birta Dheer meel la yirahdaa xad waa. Tog Dheer iyo Soolna xad bay leeyihiin. Juqraafiga waxaa rabtaa markaad doodaysid oo meelahan imanaysid waa inaad taqaanid juqraafiga.
Halkaa birta dheer halkaa birta dheer ee Nugaal.
Taasi waa tii gobolada UK.
Halkaa birta dheer lagu celiyo.
Ah, Xad bay leeyihiin. Hadda anagu Tog Dheer xad baan la leenahay. Caynaba waa Sool. Maayirka Caynaba waxaa soo dooranaya Firdhiye. Sool bay ka tirsan tahay, degmo Sool hoos timaada weeyaan.
Juqraafiga Sool bay ku jirtaa. Marka waxaa loo baahanya ninkii Habar Jecle halka ka tegay soo celi. Daahir ugu qornay. Kaalay, Habar Jecle iyo Dhulbaanta xaggee u xada? Su-aasha isagaa weydiinayna. Laakiin xadka Sool iyo maalka waa Birta Dheer, halkaasayna ku kala baran tahay Nugaal iyo Sool.
Birta Dheer waa halkee? Gar waxay
Birta Dheer waa buundada, waa Birta Dheer ee Garawa ku taala weeyaan.
Ee Yoocada agteeda?
No, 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 Yoocada waa la dhaafaya, gudaha Garawa weeyaan, kantaroolka marka laga soo
Waxay jirtaa dhowr iyo 20 kiilo, 500 oo talaal ka yar.
Khiyaali ciyaalka Hargeysa joogaa niyadda loogu dhisay waxaa la tegaya xadka la tegaya.
Maxamedow, waxaad meesha ku fadhiya hadda dhasheen, ma fahantay?
Haye.
Hadda waddan dhashay.
Idhib, idhib.
Oo markaa halkaa Garowe gudaheeda Puntland baa ka talisa mise waxaa ka talisa Faatuma?
Waa inaa caddeeye. Wiilka Habar Jecleeda lagu sheegay raba inaa caddeeye ee dumarkan Dhulbaanta iska qaylinayaan.
Waayo, sida
Waayo, waxaad ii dhiibtaa Libaax. Waa ku salaamaya walaal qaali tarigay Libaax. Haddaan kuu sheego qofkuya waa in adeerka aniga waana nin caan Horta jabuutka naga gala dee annagaa hadlayne.
Naga aamus, waa nin halkaa ka
Hadda waa
Dee wiil Libaax maanaa ka hadlaya, anigu ninka ka tegay baa ka hadlaya.
War adi kulama hadlaayo, bal walaal adi kuma sheeg. Qof baa yiri maya waa Isaaqa barato walaal.
May, Libaax anaa aqaana, Libaax waan aqaanayna.
Walaal horta waa Haya, haya, caburinina aan hadlo please.
Personal attack bay noqonaysaa, inaga daa.
Malinatu dayaa.
Wiilkani waa Kayse Fardaale weeyaan. Ma maqlaysa Darwiisha in adeer qof Laascaanood kagaga tobsan oo intaa waa exol wey, waa ilmo Fardaale weye, waa Kayse weeye. Halkaa ogow haddaba waa in adeerkay.
Wanaagsan Kaysow, soo dhawow. Waa mahadsantahay Foosiya in adeer adigu hore inoo wada.
Giddi wayna wada salaamaya dhammaantiin.
Meeshaan rabay ninkii Daahir inaad soo celisid oo waa jeclaan lahaa caaqil ninkaa Habar Jecle waxaa weydiin lahaa Habar Jecle
Ninka Daahir
bal Libaax inaad ogtahay.
Uu joogaa Daahir waan dejinaya.
Horta ninkii soo celi Habar Jecle halka ka doodayay ee annaga rabay inuu siyaasad isagoo Habar Jeclaa nooga sheekeeyo soo celi. Su-aal baanu weydiinaynaa. Midda kale waxaanu weydiinaynaa Cali Mareexaan baa hadda wuxuu soo qoray qoraal halkanaan soo dhigayaa. Wasiir Cali Mareexaan Habar Jecle miya horta? Cali Mareexaan Somaliland Muuse kama dambeyn. Nidaamka hadda ka shaqeeya Hargeysa waa akhrinaya muurka galinaad. Nidaamka Hargeysa hadda ka shaqeeya waa nidaam faashil ah, waana nimankii kooxihii hore la shaqaysan jiray ee dalka.
Waa UK timeka kamaynaan hadlayn.
Dee maya, wixii waa la akhriya Cali Mareexaan waa
Maxaa aniga Cali Mareexaan iga khuseeya? Anigu madaxweynaha qaranka
Bedelaysaa dee.
Dee maya, topic ku soconaya tanaa ka hadlaya Cali Mareexaan.
Topiga waaba naanaaba hayo wala la bedel meel, laakiin dee malaa Daahir bay.
Waayo hadday idin
Dee maya, aniga maxaa igaba khuseeya Cali Mareexaan? Manu madaxweynaha qarankan taageersano, dowlad baan leeyahay oo
Cali Mareexaan waa rabnaa wasiirka warkiisa sii da UK way igu socdaay way ku soco.
Islaamaha yarana TikTok Waxba dhegeysta anigu wixii abdeed 24 saac, 24-ka saac siyaasiyiinta Soomaaliyeed soo qoraan.
Dee muxuu sheegayaa? Weligiiba ha hadlo. Waar tobigii ku noqoniyo tobigaa ka boodi.
Dadka ha bixiso UK caaqilka ummadda Soomaaliyeed nin wax bartay.
War wax ma wareer.
Dhinaca alla xitaa layma ogola, mar trig baa soo boodaysa, mar ninkaasaa soo booday.
Inaad caaqilko midaan kuu sheego caaqilko way hadli way hadli doontaa.
Anaa wata ayay dhameeyo.
Hadli doontaa yartu.
Hadalkaana baylaha Daahir muur gal hadalkaa soo dhige.
Dee ma gelayo, dhegeyso, waad hadli doontaa.
Dee caaqil, maxaa qaldan qolka
Dee dhegeyso caaqilka, waxbaan kuu sheegaya.
Dee hadalka anaa wata markaan dhameeyo qaado.
Haddaynu qoloqolo ka hadlayno ay arrinku qoloqolo oo reer
Inaadan
Weyne Garxajisku doonaya qolkiisa inuu afduubo suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Dee arrin reer baynu ka hadlaynaa. Laakiin arrintaynu ka hadlaynay waa political borders baynu ka hadlaynay, political borders baynu ka hadlaynay. Haddaad political borders igala doodayso, Anigu qabaayil kama doodo.
Kaaba jeclanaya. Xitaa borderka kama hadlayno, xuduudka kama hadlayno, maxaabiistii baan ka hadlay.
Caaqilkii dhammaaya ummadda ninka weyne Garxajisku doonaya ninka Habar Jeclo inuu afduubo waa ceebtaas.
Okay, waa mahadsantahay, caaqil,
Maxaabiistii baa ka hadlay, maxaabiistii
Maya, Darwiisha garaad kaadi eniyow anigu waxbaan falanqeeyaa. Haddana anaa soo qaadaya Cali Mareexaan.
Anigu mar hadday arrintu reere iyo waxaa noqoto kama hadlo.
Qolkaygaa soo dhigayaa. Waxaa kaloo soo qaadaya nin kaloo Habar Yoonis ahaan jiray oo Turkiga joogo, isna muuqaal soo qoray oo hadda soo dhigay. Waxaasoo dhan Twitterka spacekan ka soo qaadaya.
War caaqilow.
Waa news, anigu 24 saac
Ilaa haddaad Faarax Muud gasha adigu.
Maan iska tegaya nabadgelya, salaad baaban tegayaa.
Inaad TikTok kugu cusub.
Maxamuudka kalena dadku hadla hadalka horsiin adigu mar
Haa, waa ku siinay.
Yahay moqolaynu ka hadalnaa topic adiga meesha.
Maya, kama hadlayna maxaabiistii baa marka hadlayna, waaba joojiyey waxaa kale.
Bees waa heer sare markaa taa waan ogolahay.
Haa. Horta Cabdiraxmaan halkan ka amaanaya Ciro, waa ku mahadsan yahay maxaabiistu soo daayay. Haddaa maxaabiista caqli ka hadashay. Shaqo fiican buu qabtay.
Maxaabiistiini nin baa siiseen oo tirahay ninka baa siinay oo Burco u dirtay, waxa u dirteen Soomaaliya, waxa tahan waxaan ku siinay 25-kan dhar blue, calan bluugaad u geliseen, nin baa siisay sida xoolaha qof la siiyay, nin baa raacisay reerkiisina wuxuu idin jireen saacad iyo badh. Haddaa odhan lahayd ordo iska tago oo kuwa reerkiina taga saacad iyo badh, Soomaaliya nin baa ku hagaajisay.
Waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ciri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sanaag buu ka sii daayay ciidankii xidhiidhnaa, maantana qaar kale uu sii daayay dhowr iyo toban, wax shuruuda kuma xidhin.
Waa mahadsantahay.